Haatanna aan dib ugu laabano wararka Somaliland. Baarlamaanka UK ayaa la filayaa in beri la horgeeyo hindise uu gadaal ka riixayo mudane baarlamaanka ka tirsan oo loo markaasi laga soo doorto degmada South waa Staffordshire oo dhowr iyo 20 kilomitir waqooyi kaga beegan magaalada Birmingham. Gavin Williamson ayaa ka codsanaya hindisaha in markaasi UK ee Jamhuuriyadda Somaliland u aqoonsato dalka madax bannaan Soomaaliya, sida uu warkan ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir.
Dooda ayaa miiska waxaa soo saaray Gavin Williamson oo ah mudane ka tirsan xisbiga Conservative-ka ee talada haya, islamarkaasna hore usoo ahaa wasiirka gaashaandhigga ee Britain, isagoo markii uu xilka hayeyna Somaliland ku tegay booqasho uu kula kulmay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhowaan ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Doctor Ciise Kayd, uu booqasho ku yimid dalkan Ingiriiska, waxaana uu la kulmay mudanayaal ka tirsan baarlamaanka oo uu horkacayo Mr Williamson. Lama filayo haddaba in go'aan uu ka soo baxo dooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Hore ayaa haddaba dooda sidan oo kale ah loo qabtay, laakiin waxay cadaadis ku noqonaysaa baa laleeyahay dowladda Ingiriisku inay wax ka badasho xidhiidhka ay Somaliland la leedahay, iyagoo imikaba xafiis Somaliland ku leh Hargeysa ka furan, isla markaasna siiya mucaawino. Jaaliyadda Somaliland ee degan Cardiff, Sheffield iyo Birmingham ayaa hore ugu guulaystay iyagu inay degmooyinkoodaasi aqoonsadaan Somaliland inay tahay dal madax bannaan, laakiin taasi dowladda dhexe ma khusayso, degmooyinkaasina kama mas-uul aha siyaasadda khaarajiga ee dalkani. Saxaafadda Ingiriiska iyo reer galbeedka ayaa baryahan dambe aad uga hadlaysay arrimo ku saabsan aqoonsiga Somaliland, iyadoo aad moodo inay arrimahan iminka xiise u yeeshay xidhiidhka Somaliland iyo Taiwan dhex maray iyo weliba hirdanka Badda Cas ee Shiinaha iyo Maraykanka u dhexeeya, iyadoo reer galbeedka iyo Shiinuhu ay hadda xifaaltan toosi uu ka dhexeeya oo u eg dagaal qabow. Dhowaanna waxaa la filaya in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi uu Maraykanka ku tago booqasho, sida xukuumaddiisu ay shaacisay. Berri ayaa la ogaan doonaa haddaba bal waxaa ka soo baxa dooda baarlamaanka Ingiriiska ee ku saabsan arrimaha aqoonsiga ee Somaliland.